Geedaha maraamarida ah iyo ciidda iyo dadka wejigoogu goor walba way hor yaallaan reer Gabiley. Dhowr amuurood oo degdega inaan idin taabsiiyo. Waan ogahay dee dad badan oo aanu isku xidhannahay oo reer Gabiley ugu horeeyaan meel meel baa cuncunaysa. Aad maanta u xoqi maayo, laakiin waan idin yar taabanay. Somaliland horta ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waddan ballaadhan, taariikhdiisu dheer tahay, dadkiisa gees ilaa gees, Ceerigaabo ilaa Zaylac, dadkiisa iyo khayraadkiisu ay badan yihiin, barako badanina ay ku aasan tahay, magaaladan Gebilina ay markhaati ka tahay taas. Waxa markaa la soo gaadhay wakti dadkii reer Gabiley ee 4ta malyuun iyo inta ka badan, reer Somaliland ee 4ta malyuun iyo inta ka badanihi, inay sheeko cusub galaan baa aniga ila tahay ayaa la soo gaadhay, oo sheekadaa cusubi midhahaygu ay noqoto mid ka jawaabta shaqola'aanta dhallinyarada haysata, ka jawaabta waddaxumada waddanka haysata, ka jawaabta waxbarashada in kor loo soo qaado, halkay taallo kor looga soo qaado. Daa'uud waa runtii dee waxbarashadu waa inay midho dhaliso oo dabaayica iyo wakhtiga taagan wax ka beddesho, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay quality-ga sida kor loogu soo qaadayo. Sheekadaasu waa inay ka jawaabto arrimaha caafimaadka ku saabsan oo dhibaatada ugu weyna ay haysata haweenkeenna iyo carruurteenna xagga caafimaadka markaad eegto. Anuu waan baadhay wax. Sheekadaasi waa inay ka jawaabto waxa soo socda oo durba calaamadeesi meel walba lagu arkaya adduunyada, geeskan Afrika iyo Somalilandna ay ka mid tahay haddaanay uguba horreyn, dabeecaddii weather, dabeecaddii iyo adduunyada isbedelaysa. Kulaylkani ciyaar ciyaar kani weeye, ka soo socdaa ka daran, biyo la'aanta soo socotaa ka daran, iyo roobka guraya ayaa ka daran, cudurrada soo socdaan weli la arag ayaa ka daran. Laakiin Ilaahayna waynu barnay, inankuna waynu ka jawaabi, waynu isku diyaarin waxaas, waa in la isku diyaariyo. Marka hoggaanka waddan waa halka taladu kana go'do lagana fuliyo wixii lagu heshiiyo. Taasina waa Somaliland dood u furantay oo maanta taalla. Dooduna maaha anaa ordaya iyo anaa xisbi ka wakiilaya, waxaa maaha. Doodda ugu weyni waxa weeye Somaliland halkay taallaa, halkay ku socotaa, mustaqbalkayguna muxuu yahay? Taa weeye dood. Anagu dooddaa waan ka qayb gali, horena waan uga qayb galay, waan ka qayb galay. Marka dee arrimahan soo dayaamaya weli ururkeygii iyo xajinteedii iyo waktigii waxaan lagu dhawaaqayo weli waan ka fikiraynaa. Ilaa waanaad la hubsato waranka halkaad ku ridayso iyo markaad ridayso, soo ma waanaad hubsato. Laakiin dee Gabiley wax maxaan ku dhahay loo dhaafayaa ma jirto, wax xarunta loo dhaafayo ma jirto. Taana markaa anigaa idinla socodsiin doonaa arrimahan markaanu isku dubaridno. Inteedii badnayd way dhan tahay, laakiin anaa idinla socodsiin doona. Waxaan in yaroo kaftana aan ku daro, in yaroo kaftana aan ku daro hadalka halkaa walaalkay iyo adeerkay ka soo yeedhay. Wuxuu yidhi, "Axmedow, waxaa la leeyahay gacantaadu way adag tahay," ayuu yidhi. Maya, waxay male, anaa u jawaabi, anaa u jawaabi. Taa waxbaa ka jira, haddii waxbaa ka jira, laakiin waxaa ka jira dee waad igu dhasheen, idinkaa igu dhalay, idinkaa igu dhalay. Kolkaa ballanku waxa weeye, marka ballanku waxa weeye, anna intii taagtaydu ay tahay waan furi, idinkuna waa inaad furtaan. Taa ma ku heshiin karnaa? Idina fura, anna waan furi. Waynu isku soo noqon haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.